Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaayax alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 860aad. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii qiimaha badnaay ee sheekheenna uu lahay Abubakar Jaabir Aljazaa'iri raximahullah, ee magaciisa ahaa Almasjidu wa Beyt Lmuslim. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna altaxdiiru min tatfiifi alkayli waalmiisaan, digniin adag oo laga bixinayo khatarta ay leedahay miisaanka iyo beegga oo la nuqsaamiyo. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaadka lixda ah ee bilowga suuratu almutafifiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa dembi aad iyo aad u culus, dembigaas oo ka mid ah min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn oo qofka inuu ka towbad keeno un mooyaane aanan si kale dembigaa looga saamaxaynin. Dembigaa culus ee Ilaahay inooga digaayo waa dembi sababtiisa ummad dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay, waa qowmu Shucayb. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dembiga iyo cuqubadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u halaagay waxay ahayd inay beegga iyo miisaanka nuqsaamini jireen. Sidoo kale sababu nusuulka suuraddan loo yaqaano suuratu almutafifiin, mufasiriinta waxay tilmaamaan rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacda alhijra markuu Madiina imaaday in uu la kulmay ahlulmadiina inay ahaayeen aswa'u nnaasi kaylan wa wasnan, dadka kuwa ugu liita beegga iyo miisaanka. Kadib uu Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan digniinta adag xambaarsan ayuu rasuulkeena kusoo dejiyey. Aayaadkan iyo dhambaalkanna Allah uu nooga digayo khatartan iyo dembigan culusna waa aayaad baaqi ah ilaa qiyaami saaca. Qof walba oo markaa ficilkan iyo dembigan ku dhex jira waxaa digniin ugu filan Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu kusoo dejiyey Nebi Moxamed, waxaa digniin ugu filan halaagga Ilaahay uu ficilkan iyo dembigan sababtiisa ummaddan u halaagay. Haddaba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayadda koowaad: weylun lilmutafifiin, waadi naareed wuxuu u sugnaaday qolada wax nuqsaamisa. Waadigaas iyo togaas naaru jahannam buu ku dhex yaallaa, waa meel khatar oo xataa naartaba Ilaahay ka magan gashaa baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay togaa naareed qolyaha wax nuqsaamiya beegga iyo miisaanka gaar ahaan. Aladiina kuwaasoo ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, dadka markay wax ka soo beeganayaan ama ay ka soo miisaamanayaan xaqoodoo dhammaystiran soo qaata, in wax ka haro ayaga dooni maayaan. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, wa idaa kaaluu lahum aw wasanuu lahum yukhsiruun, dadka markay wax usii beegayaan ama ay wax u miisaamayaanna nuqsaamiyo, ayaga markay noqoto in ay xaqi dadka ay gutaan xaq dhammaystiran ma gutaano, xaqi oo kala dhiman aanan kaamil ahayn ayay markaa ayay bixiyaan. Ayib, haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, war kuwaa dembiga iyo ficilkaa xun ku dhex jira, war miyaayan ogeen inay la soo saari doono maalin aad iyo aad u weyn, inuu Ilaahay bacthi iyo xisaab iyo mowqifkii adkaa Ilaahay hor istaaggiisa miyaayan ogeyn in loo soo saari doono maalinkaasoo maalin weyn ah. Maalinkaana waa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka uunka dadkay iyo dadkaba Ilaahay ay hor istaagi doonaanoo xisaab iyo miisaan iyo su'aalo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa u istaagi doonaan. Haddaba waxay leeyihiin culimmada, mutafif waxaa noqonayaa qofka wax nuqsaamiya qof kasta.
Oo xaqiisa markuu qaadanayna doonayo si dhammaystiran inuu ku qaato, markuu asaga xaqi lagu lahay gudanayona inuu nuqsaamiyo oo wixii oonan dhammaystirnayn u bixiyo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu ku tilmaamay waxaa soo gelayaa mutafifka cid walba oo nooca ku tilmaaman, markuu xaqiisa qaadanayna si dhammaystiran ku qaato, markuu gudanayo dadka kale uu usii gudayna wixii oo naaqis ah ama aanan dhammaystirnayn bixiya. Amhilooyin iyo tusaalooyin buu bixiyey. Waxaa soo gelayaa sida nabigeennaba tilmaamay qofka salaadiisa aanan dhammaystirin markuu tukanayo, rukuuceedii, sujuuddeedii, dumaaniina iyo xasiloonidii laga rabay, khushuuc la'aan, mutafif buu soo gelayaa. Nabigeenna wuxuu leeyahay aswa'u nnaasi sariqa, qofka ugu liito tuuganimada oo qofka salaadiisa xada. Marka la weydiiyana nabiga wuxuu yidhahdee waa qofka rukuuca iyo sujuudda iyo aanan dhammaystiraynin. Ayib, wuxuu kaloo tilmaamay sheekha waxaa soo gelayaa macallinka, waxaa soo gelayaa zoojka, waxaa soo gelayaa waalidka, waxaa soo gelayaa qofka raximkiisa xuquuqdoodana ka fushada, xaqii lagu lahayna aanan gudanin. Zoojka xaaskiisa doonaya inay u wanaagsanaato oo xaqii uu ku lahaa ay u dhammaystirto, isagana aan dhammaystiraynin. Waalidka ilmihiisa doonaya inay baari u noqdaan oy xaqii uu ku lahaa ka qaato, asagana xaqii iyo waajibaadkii lagu lahaa aanan gudanaynin. Qofka doonaya qaraabadiisa inay xiriiriso ay wanaag u sameeyaan, isagana aanan xiriirinaynin, wanaagna u samaynaynin. Marka qof kasta oo xaqii asaga uu lahayna doonaya inuu si dhammaystiran ku qaato, xaqii asaga lagu lahayna aanan si dhammaystiran gudanaynin, qofkaas wuxuu noqonayaa mutafif. Waana khatar qofka muslimka inuu ka digtoonaado aad iyo aad ay u mudan tahay, waana baaqa adag ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed ee Allah subxaanahu watacaala laba arrimood, laba tambiih xambaarsan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigan dartiisa ummad dhan u baabi'iyey, adduunyadan u dhaafiyey, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu goodiyo qofka dembigaa sameeyo inuu togaa naareed la xaadirini doono, Ilaahayna hortiisa mowqifka adag ee xisaabtana lagu baraarujinayo inuu hor istaagi doono, lala xisaabtami doono. Marka waa ficil iyo dhaqan xun oo suuqyada ka buuxa, khiyaano iyo isdabamarin iyo nuqsaan, oo wax aad u muuqda. Marka qofka muslimka intaana digniin iyo tanbiih ugu filan. Allah subxaanahu watacaala ayaanan weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.